Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada darsigeena cusub ee tarbiyada islaamiga ahaa, fasalka toddobaad, waana cashirkii saddexaad. Waxaynu soo qaadanay laba cashir oo hore oo ku saabsanaa mowduucan ama fasalka toddobaad ood kala socoteen barnaamijkii kabare TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Mowduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay khiyaaru lmajlis. Khiyaar almajlis, wamaa macnaa khiyaar almajlis? Waana xadiidkii afraad lana akhadnaa. Waxaan soo qaadanay saddex xadiid oo hore. Xadiidka afraad waxaynu ka hadli doonaa khiyaaru lmajlis. Khiyaaru lmajliska waxaa la yidhahdaa labada qof markay wax kala iibsadaan, goobtii ay wax ku kala iibsanayeen intay joogaan baa majlis la yidhahda. Majliska ay ku kala iibsanayaan mid waliba wuxuu khiyaar u leeyahay oo uu door u leeyahay oo sharcigu uu siiyey inuu beeca sii wado iyo inuu ka laabto. Ka laabashada beeca uu ka laabanhayo iyo inuu beeca fuliyo oo nufuud uu ku sameeyo, kaasa la yidhahdaa khiyaaru lmajlis. Khiyaarkuna wuxuu leeyahay anwaac la yidhahda anwaac alkhiyaar baa jirta fi shariica marka laga hadlayo. Anwaacda khiyaarka oo dhan kama hadli doona, lakin waxaynu ka hadlaynaa nooca koobaad oo anwaacda ka mid oo la yidhahdo khiyaar almajlis. Khiyaaru lmajlis macnihiisu waa goobta uu qofku wax ku iibiyey intuu joogo waxaa u bannaan inuu heshiiska ka baxo. Khiyaar ashardi baa jira, waxa la yidhahda qofku inuu qaato khiyaar la yidhahdo khiyaaru shardi. Khiyaaru shardi macnihiisu waxa weeyaan qofku inuu yidhahdo waan iska soo fiirinayaa shaygan aan iibsaday muddo 3 maalmood ah. Shareecaduna waxay ku xadiday inuu noqdo 3 ayaam maca layaaliha. Hadduu 3 maalmood dhaafo ma soconayo khiyaarkaas. Ka saddexaad waxaa la yidhahdaa khiyaarul ceeb. Qofku waxbuu iibsaday, wuxuu iibsadayna wuxuu ka helay ceeb, macnaha ceeb uunan filaynin buu ku arkay shayguu iibsaday. Shareecada islaamku waxay u banaynaysaa inuu ka laabto oo uu caqdiga uu ka laabto. Ka aynu ka hadli doona waa khiyaaru lmajlis, waa khiyaarka goobtii wax lagu kala iibsaday markii la joogo intaysan kala tegin. Aynu aragna haddaba islaashka ama wax la yidhahda axaadiita ugu diyaarsan slayriska. Alxadiidu araabic khiyaaru lmajlis. Wuxuu ka hadlayaa xadiidka afraad khiyaaru lmajlis. عن حكيم بن حزام رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: البيعان بالخيار ما لم يتفرقا، فإن صدقا وبينا بورك لهما في بيعهما، وإن كذبا وكتما محقت بركة بيعهما. عن حكيم بن حزام رضي الله عنه، حكيم بن حزام waxaa laga wariyey, عن النبي صلى الله عليه وسلم، nabiga wuxuu ka wariyey saxaabigaasi, qaal inuu yihi nabigu: albayicaani, labada wax kala iibsanaya, bilkhiyaari, door bay leeyihin. Bayicaan macnaha waa albaa'ic walmushtari, waa kii wax iibinayay iyo kii ka iibsanaya, labadaasaa muthana bayicaan la isku yidhahda. Maa lam yatafaraqa, intaysan kala tegin oo goobtii wax ku iibsadeen aysan ka tegin. Tafaruqun bilaqwaal wa tafaruqun bilabdaan. Tafaruqa ama kala tagaasu waa inay goobtii ku kala dhaqaaqaan wey. Fain sadaqo, hadday run sheegaan, wabayana, ay caddeeyaan, nin waliba wuxuu iibinayay ayuu ku run sheegay, wixii ceeb ahee ku jirtay iyo wixii naqsiga u lahaana wuu caddeeyey ee muusan qarin, buurika lahumaa fii baycihimaa, waxaa loo barakaynayaa beecooda. Mid waliba wuxuu iibsaday Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u gelinayaa barako. Halkaa waxaa ka soo baxaya asidqu sababun lilbaraka, sidqiga ama runtu waxay sabab u noqotaa libarakati risqi, risqigaaga Ilaahay kuu barakeeya ayuu sabab u noqon karaa. Wain kadaba, hadday been sheegaan labada nin ee wax kala iibsanaya, labadan qof ee wax kala iibsanaya been bay sheegeen, wa katamaa, wayna qariyeen, macnaa cuyuuba maa yubiicaani, waxay iibinayeen ceebtiisii ayuu mid walba ka kale ka qariyey.
Muxiqat barakatu baycihimaa, beecooda barakadiisii baa la tirtiraya, beecaasi wuxuu noqonayaa beec bilaa baraka ah. Muttafaqun calayh, xadiidku waa muttafaq caleyh, macnaa اتفق عليه الشيخان الإمام البخاري رحمة الله عليه وإمام مسلم ابن حجاج بن مسلم، labadii sheekh baa isku waafaqay. إذن هذا هو الحديث في أعلى درجات الحديث. معاني الكلمات bal aynu aragno xadiidkan macaanidiis. Waxaan ku horeynaynaa tacriifka raawiga Xakiim bin Xizaam. Man huwa? Wa aya saxaabi yidhahda Xakiim bin Xizaam? Xakiim ibnu Xizaam ibnu Khuwaylid ibnu Asad ibni Cabdilcuza Alqurashiy, ibnu akhii Khadiijata zawji Nabi sala Allah alay slam. Khadiija ina adeerkeed wey. Khadiija man hiya? Khadiija waa zawjadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa xaaskii Nabi Maxamed. Wayuknaa Abaa Khaalidin, kunyadiisu waxay ahayd Abaa Khaalid. Kunyada waxaa la yidhahdaa magaca ka bilowda abuu aw um, magaca ka bilowda aabbaha ama hooyada la yidhahdaa. Wulida qabla caami lfiil, wuxuu dhashay sanadkii caamulfiilka ka hor bi 13 sanatan, 13 sana ka hor buu dhashay caamulfiilki. Caamulfiilku waa sanadkii uu kusoo duulay Kacbada Abraha, sanadkaas ayuu ka horeeyey dhalasho ahaan 13 sano. Aslama yowma alfatxi, wuxuu islaamay saxaabigaasi maalintii fatxu Makka. Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu maalintay Maka furteen ee Quraysh Maka lagala wareegay, Qurashiintii laisu soo ururiyey rasuulku lahaa idhabuu fa antum mutulaqaa buu ka mid ahaa. Waa sanadkii sideedaad ee hijrada markaas. Waxasuna islaamuhu, islaamnimadiisuna way wanaagsanayd. Wagazaa Xunaynan wa Taa'if, wuxuu duulay saxaabigaasi oo ka qayb galay laba jihaad oo loo yaqaanay ghazwat Lxunayn wa ghazwat Taa'if, labaduba waxay ka dambeeyeen fatxu Maka. Kaana min almu'alafati quluubuhum, wuxuu ka mid ahaa dadkii diinta la jeclaysiinaya maalintii Xunayn. Actaahu nabiyu sala Allahu alayh wasalam min khanaa'imi Xunaynin 100 baciirin, haniimadii Xunayn laga soo ururiyey iyo xoolihii laga soo jamciyey qoladii loo yaqaanay Hawaaz iyo Thaqiif ayuu rasuulku wuxuu ka siiyey 100 neef oo geelah. Limaada? Liannahu kaana min almu'alafa, wuxuu ka mid ahaa dadka islaamnimada ku cusub ee la doonaya inay diinta islaamka la jeclaysiiyo. Wa kaana min ashraafi Qurayshin, wuxuu ka mid ahaa Quraysh odayaasheedii buu ka mid ahaa, raggii sharafta badnaa. Wa cuqalaa'iha wa nubalaa'iha, dadkii Quraysh loogu yaqaanay caqliga iyo madaxtinimada iyo hogaaminta ayuu ka mid ahaa. Caasha 120 sanatan, wuxuu noolaa saxaabigaasi 120 sano. Wamaata sanata 57 min alhijra, wuxuuna dhintay sanadkii 57kii hijrada. Wahuwa bnu 120 sanatin, isagoo 120 jir ah. Macnaha 120 sano ayuu noolaa, 57kii hijrada ayuu dhintay. 60 sano muslim buu ahaa, 60 sanana jaahiligii buu ku noolaa. Hadihi riwaayat Lbukhaari fi tarjamatihi. Macaanida xadiidka aynu ku yar noqono, macaanidiisu waxay ahayd alkhiyaar waa talabu khayri alamrayn, labada amar midkooda khayrka badan qofku inuu codsado weye. Labada khayr ee la kala dooranaya maxay? Min alimdaa aw alradd, waa inuu beeca iyo heshiiska uu galo qofku fuliyo oo uu tagsiiyo iyo inuu ka laabto, labadaasuu khiyaar u leeyahay. Albayicaani bilkhiyar saas weye. Albayicaan maxaa laga wadaa? Albaa'ic walmushtari, waa kii wax iibinayey iyo kii soo iibsanayay. Baa'icu waa qofka alaabta iibinaya, mushtariguna waa ka iibsanaya, lacagta bixinaya. Muxiqat dahabat wazaalat ziyaadatu kasbihima wa ribxihima, waxaa tagtay beecooda kasbigii iyo faa'iidadii ay ka doonahayeen baa meesha ka baxaysa. Almacna alijmaali lilxadiidi muxuu yahay? Lama kaana albaycu qad yaqacu bilaa tafakurin, baycu markuu ahaaday mid ku dhacahaya fikir la'aan uusan qofku ka fiirsanin, fayaxsulu lilbaa'ici aw ilmushtari nadamun, waxaa soo gaarhaya marka uu helaya qofka wax iibinaya iyo ka wax iibsanaya iba wax la yidhahda nadaamo. Nadaama waa xasra weeye, qoomama waxa la yidhahda ya laytani, calaa fawaati bacdi maqaasidihi, ujeedooyinkii uu lahaa barh ka mid inay ka tagaan. Jacala lahu ashaaricu alxakiimu, shaarica xikmada badan wuxuu u yeelay muddatan, muddo ayuu u yeelay, yatamakkanu fiiha, ay suurtagal u tahay, min faskhi alcaqdi, heshiiska inuu fasakhdo. Wa hadihi almuddatu hiya muddatu majlis alcaqd, muddadaasi waa muddada majlis alcaqdiga loo yaqaanay aynu ka dhignay khiyaar almajlis. Famaa daama alcaaqidaani, labada heshiiska galahay intay joogteynayaan, fii majlis alcaqdi, intay ku sugan yihiin goobtii wax ku iibsadeen, falikulli minhuma alkhiyaar, mid kastayba wuxuu leeyahay khiyaar iyo ikhtiyaar buu leeyahay, fii imdaa'i alcaqdi, heshiiska inuu tagsiyo, oo faskhihi, inuu fasakhdo. Faida iftaraqaa, markay kala tagaan, iftiraaqan, kala tegitaan, yatacaarafu annaasu caleyhi, kaasoo dadku ugu yaqaanaan inuu yahay kala tag labadan qof ay kala tageen, aw caqadaa albayca, ama heshiis bay ku galeen, calaa an laa khiyaara baynahumaa, inuusan wax ikhtiyaar iyo wax door ah aysan lahayn, faqad tama alcaqdu, heshiiskaasi wuu dhammaystirmay, taam ayuu noqday, ka noqosho mala wey. Uma dakara nabiy sala Allahu alayhi wasalam shay-an min asbaabi albaraka wanama, rasuulku wuxuu sheegay qeyb ka mid ah asbaabta barakada keeni karta ama ziyaadada keeni karta.
Wa shay-an min asbaabi alkhasaarati waalhalaak, iyo shay ka mid aha asbaabta keeni karta khasaarada iyo inay wixii halaagsamaan oo baaba'aan. Fa asbaabu albarakati waalribxi, asbaabta barakada iyo faa'iidada, wannamaa'i, iyo inuu wax kobco, hiya asidqu fi lmucaamalati, waa inay mucaamalada laga run sheego wey, oo qofku mucaamalada heshiisku gelayo uu run ku sheego wey. Wa tabyiini maa fi lmabiici, mabiicda iyo alaabta uu iibinaya waxa ku jirta inuu caddeeyo, oo min caybin aw naqsin, hadday alaabtu ceeb leedahay oy nuqsaan leedahay inuu caddeeyo wey. Wabilmunaasaba, saxaabiga Cabdillahi bin Cumar waxaa la yidhahda markuu wax iibinayo halkaasoo kale wuxuu odhan jiray, la yidhahdaa, shaygan aniga lahaa waxaan u iibinayaa ceeb uu leeyahay, la soco, haddaad ku qaadana ku qaada, haddaad kaga tegaysana ku tag. Wa ama asbaabu lmaxqi, asbaabta keeni karta waxaan inuu tirtirmo, waalkhasaarati, ama khasaarada keeni karta, fa hiya katmu alcuyuubi, ceebta in laysu qariyo weeye, waalkadibi fi lmucaamalati, mucaamalada oo laga been sheego weeye, watadliisi, in la qariyo weye. Waa asbaabta faa'iidada ama khasaarada keeni karta. Intaa aynu kaga gudubnay ijmaaliga macnihiisa guud xadiidka. Alirshaadaat fi lxadiid, xadiidkan maxaa laga faa'iidaysan karaa biikhtisaar? Maxay yihiin macaanidiisa kooban? Ithbaatu khiyaari lmajlis, khiyaar majlis baa loo sugay, likullin min albaa'ici, mid kasta oo ka mid ah kuwa wax iibinaya, waalmushtari, iyo ka iibsanaya, oo uu u leeyahay min imdaa'ihi, heshiiskan inuu tagsiiyo, aw faskhihi, iyo inuu ka baxo oo u fasakhda wey ka noqdo. Ina muddatahu, muddada heshiiskaasi, min xiini alcaqdi, waxay ka bilaabataa heshiisku marka uu bilowdo, ilaa an yatafaraqa, inta ay ka kala tegayaan labada qof ee wax kala iibsanaya, min majlis alcaqdi, goobtay wax ku iibinayeen ee wax ku kala iibsanayeen ay ka tegayaan. Ina albayca yalzamu bitafaruq, beycu wuxuu ku laazimaa kala tegitaanka, biabdaanihimaa, jidhkooda iyo jasadkooda ay ku kala dhaqaaqaan, min majlis alcaqdi, goobtay heshiis ku galeen bayna ka tageen. Ina asidqa fi lmucaamalati, mucaamalada runta oo laga sheego, wa bayaani maa fi silcati, silcada waxa ku jira oo la cadeeyaa, sababun lilbarakati, wuxuu sabab u yahay barakada, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda Ilahay uu barakaynaya, walaakhirati, aakhirada. Kama ana alqisha, sida khiyaamada, iyo walkadiba, beentu, iyo walkitmaana, in la qariyaayo, sababu maxqi lbarakati, barakadii oo la waaya u noqonayso, iyo wa zawaalihaa, sabab barakadii oo meesha ka baxday oo zuushi. Intaa haddaynoo gudubnay irshaadaadka xadiidka, jawaab su'aalahan isku dayna xadiidka ka dhex raadiso. Maadaa yathbutu lilmutabaayacayni maa lam yatafaraqa? Labada wax kala iibsanaya maxay leeyihiin intaysa kala tegin? Maxaa u sugnaan kara? Limaada shurica alkhiyaaru fi lbeyc? Beyca dhexdiisa khiyaar baa la jideeyey, maxaa loo jideeyey? Lilbeyci fawaa'idu, beycu wuxuu leeyahay faa'iidooyin. Udkur maa tacrifuhu, wixaad ka taqaana sheeg. Maada yakuunu sidqu fi lmucaamalaat? Runta mucaamalaadka dhexdeeda sidee bay tahay oo sidqiga noocee ah la rabaa? Ma aladii yu'addi alkadibu ida kaana fi mucaamala? Beentu maxay keenaysaa haddii ay mucaamalo ku jirto? ضع calaamata sax amaama alcibaaraati asaxiixa. Yajibu bayaanu ma fi silcati min caybin, waxaa waajiba in la qariya beecada ama alaabta wixii ku jira ee ceeba. Alqishu waalkadibu muxiqaani barakata albeyc, in wax la khiyaameeyo ama been la sheegayo waxay tirtiraysaa beeca barakadiisa. Alsidqu waalkadibu muxtaajaani fi lbeyc, runta iyo beentaba waa loo baahanya marka wax la iibinayo, waa in labaduba la sheego. Alkhiyaaru talabu khayri alamrayn, waa labada midkood wanaagsan oo la dalbo. Xadiidkaas intaasaynu kaga gudbaynaa. Waxaynu u gudbaynaa xadiidka labaad oo ahaa fadlu siyaam, soomka iyo fadliga uu leeyahay. Mawduuca qeybtiisa labaad waa maxay? Waa fadlu asiyaam, inaynu ka hadalno bishii Ramadaan waanu ku jirnay, maxay faa'iido leedahay inuu qofku soomaa, faa'iidada ay u leedahay qofka saa'imka ahaa ee uu soomka u leeyahay ayaan xadiidka ku badna. Soomku waa cibaado ka mid ahaa cibaadaadka badaniga maxdiga ah een maaligu ku jirin. Faa'iidooyin badan buuna insaanka u leeyahay, sida uu rasuulka alayhi salatu salaam xadiidkan ku tilmaami doono. Looga baarmaya inuu ka faa'iidaysto muddada kooban ee 30 yowman aw 29 yowman. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam: qaala Allahu: kulu camali bni aadama lah ila asiyaam, fainahu lii wa ana ajzii bihi, waasiyaamu junna, وإذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يصخب، فإن سابه أحد أو قاتله فليقل إني امرؤ صائم. متفق عليه. أبي هريرة wuxuu leeyahay رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulku wuxuu yidhi: qaala Allahu, alla ayaa wuxuu yidhi caza wajal. Idan hada alxadiidu min alaxaadiid alqudsiya, xadiidkani wuxuu ka mid yahay axaadiidta qudsiga. Xadiidka waxaa loo qaybayaa laba qaybood: xadiidu linabiyi wa xadiidu qudsiyin. Xadiidka nabigu calayhi salaatu wasalaam lafdan wa macnan isaga iskale, laakiin xadiidu lqudsiga waa waxyi min Allahi subxaanahu wa tacaala, macna ahaan, lafdigana rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Lafdigiisa iyo macnihiisa qur'aanka iyo xadiid qudsiga maxay ku kala duwan yihiin? Qur'aanku waa mutacabad bitilaawatihi, laakiin xadiidku, xadiid alqudsiga, laysa mutacabadan bitilaawatihi.
Qaala Allahu, alla wuxuu yidhi: kullu camali bni aadama lahu, ibnu aadamka camalkiisa oo dhan isaga iskale. Macnaa ibnu aadamka waxa uu shaqeeya iyo camalka uu samaynhaya isaga iskale. Wax allaala wuxuu qabtay ajrigiisa, thawaabkiisa isaga iskale, ila siyaama, soomka mooyaan. Soomka maxaa ku dhahay isaga? Fainahu lii, buu yidhi Alla subxaana wa tacaala, soomka aniga leh, wa ana ajzii bihi, soomkana anigaa ka abaalmarinaya, ana ukaafiu bihi, soomka uu la yimaada abaalkiisa iyo ajrigiisa iyo thawaabkiisa anigaa bixin doona. Wasiyaamu junnatun, siyaamku ama soomku waa gaashaan, waa junna wey, waa taras qofka ilaalinhaya wey. Waidaa kaana yowmu sawmi axadikum, midkiin soomkiisu markuu yahay maalinteeda, macnaha wuu sooman yahay oo maalin fii Ramadaan buu joogaa, falaa yarfuth, yuusan rafdi samayn. Rafdi muxuu yahay? Rafdiga waxa la yidhahda aljimaacu muqadimaatu, waa in dumarka wax laga dayo, macnaha yuusan gaalmo iyo wixii la mid aha samaynin, uusan u dhowaanin xaaskiisa wey. Walaa yaskhab, yuusan qaylin, yuusan caytamin oo uusan hadal iyo qayliya laqwi samayn wey. Fain saabahu axadun, haddii uu qof la caytamo oo qof caayo, aw qaatalahu, labada ficil ee saaba wa qaatala labada waa mufaacala, qof baa caay ula yimid ama dagaal buu ula yimid, falyaqul inii imru'un saa'im, ha yidhaahdo waxaan ahay qof sooman. Macnaha si uu hadalka u jaro oo dooda iyo buuqa iyo qaylada iyo cayd u joogayo, soomkiisa thawaabkiisa uusan naqsi ugu imanin, hadalkaa ku soo xidhay inii imru'un saa'im. Muttafaqun caleyh, waan soomanahay. Macaanida kelimaadka leeg jadiidka ee ku jira xadiidka, almacaani alghariiba. Ajzi bihi macnaheedu waa ukaafi'u bihi, isaga ayaa ka abaalmarinaya, anigaa ka abaalmarinaya. Junna macnaheeda waa wiqaayatan wa ximaayatan, waa ilaalin wey. Falaa yarfuth, alrafathu alkalaamu alfaaxish, hadalka xun baa la yidhahda. Walaa yaskhab macnaheedu waa maxay? Alsakhbu alsiyaaxu wasafahu, waa qaylada iyo weliba maangaabnimada oo qofkoo naaqisul caqli ah. Saabahu macnihiisu waa shatamahu, qof baa caayay oo ula yimid caay. Almacna alijmaali lilxadiid: alsawmu ruknu min arkaan alislaam, soomku waa tiir ka mid ah tiirasha islaamka. Yastaqbilu lmu'minu asaadiqu, mu'minka dhabtii wuxuu qaabilahayaa shahrahu, bishiisa, munsharixa asadri, isagoo laabtiisu waasic tahay, macnaha qalbigiisa isagoo furan yahay bisha Ramadaan soo dhaweynaya. Tayiba nafs, naftiisuna ay wanaagsan tahay. Muthallaja alfu'aadi, qalbigiisuna uu qoyan yahay. Yuxisu, wuxuu dareemayaa, min acmaaqi qalbihi, qalbigiisa fog wuxuu ka dareemayaa, binashwati ashawqi ilayhi, jacaylka halkii ugu dambeysay inuu u hayo bishaas. Bisha ayuu ku soo dhaweynayaa farxad Ramadaan si uu u qaabilo, uga faa'iidaysto oo dembi dhaaf uga helo bishaas, lianna bishu waa maxay? Waa bishii dembi dhaafka la yidhahda. Waataladudu bisiyaamihi, wuxuu ku macaansadaa oo ku raaxaystaa soomka uu soomahaya bishaas. Wa qiyaamihi, istaagga uu taagan yahay acmaash. Waman qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembihi. Wa famithla hada almu'mini, mu'minka isagoo oo kale, yusbixu hawaahu, hawadiisiya wuxuu jecel yahay wuxuu noqdaa, tabican lidiinihi, diintiisa mid raacayuu noqonaya. Walama jaaa bihi nabiyu lhadyi, hanuunka nabigiisu markuu yimid wa Muxamed sala allahu calayhi wasalam, ina alacmaala kuluha lilahi waxdah, wuxuu yidhi nabigu acmaasha oo dhan Ilaahay baa iskale. Yuhiibu allahu calayha faacilaha, Ilaahay wuxuu ka abaalmarinayaa oo uu ajri ka siinayaa qofka la yimaado acmaasha. Aya camal uu qofku la yimaado thawaabkiisa Ilahay baa bixinaya. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Alxasanaatu bicashri amhaaliha, wanaagu ama halka wanaagee qofku sameeya 10 jeer baa loo laabaya, ilaa 700 dicfin, 700 oo laablaab inta laga gaarsiinaya, ilaa maa laa yaclamu miqdaarahu ila Allah, ilaa inta loo siblaabahaya qadar Ilaahay mooyin cid kaloo garanayso og aysan jirin. Walaakina Allaha, alle, jacala thawaaba asiyaami, soomka thawaabkiisa iyo abaalmarintiisa wuxuu ka dhigay siran, mid qarsoon, laa yaclamuhu ilaa huwa, isaga mooyin cid kaloo ogna ma jirto. Wahada yubayinu, arrinkaasi wuxuu caddaynayaa, calaa fadli siyaami, soomku fadliga uu lehay buu caddaynaya, wa calaa khusuusiyatihi, iyo gaarka uu ka yahay, can saa'ir alcibaadaat, in laga khasisay oo si gaar ah loo sheegay oo laga maamusay cibaadooyinka kale oo dhan. Limaada? Lianna asawma camalu baatiniy, soomku waa camal qarsoon, laa yaclamuhu ila Allah, Ilaahay maynu cid kaloo ogna ma jirta camalkaa qarsoon. Allah subxaanahu watacaala waxdahu yaclamu hada alcamal, camalkan Ilaahay oo keliya ha garanaya. Fahuwa niyatun qalbiya, waa niyo qalbi ah weeye soomku, bikhilaafi saa'iri alacmaal, acmaasha kale way khilaafsan yihiin. Fainaha tadhar, Acmaasha kale way muuqataa, wayaraaha annaasu, dadku wayna arkaan acmaasha kale. Qofku markuu camalka kale samaynaya wax muuqdo oy dadku arkayaan oo qiimeyn karaan. Idan markaa waxaa dhex geli kara alrayaa wasumca, qofku inuu istusnimo iyo ismaqashin u samaynaya dhici karta. Ama siyaam, soomka miya, fainahu camalun siriyun bayna alcabdi wa bayna rabbihi caza wajal, waa camal qarsoon oo u dhexeeya addoonka iyo rabbigii. Walihada yaquulu, wuxuu leeyahay: alsawmu lii wa ana ajzi bih, soomka aniga iskale, anigana ka abaalmarinaya qofka. Waanahu lam yacbud axadu gayra Allahi tacaala bih, qofna Ilaahay kayrkii kuma caabudin soom. Waa maxay? Cibaadooyinka kaleo dhan way ugu dhowaadeen waxay caabudahayeen ee asnaamta ahaa ama shirkiyaadka ahaa, laakiin cid soom Ilaahay aan waxaan ahayn ugu dhowaato oo sanam u soomtay ama cid kale u soomtay lama sheegin Ilahay buu. Falam yucadim alkufaaru, gaaladu mayna weyneynin, fii casrin min alacsaar, waqti ka mid ah waqtiyada, macbuudan lahum, mid ay leeyihiin oo ay caabudahayaan, bisiyaami, soom kumayna weydinin. Wain kaanuu, haba ahaadaan, yucadimuunahu, kuwa ku weyneeya, bisuurati asalaati, salaada muuqaalkeeda oo kale, waasujuudi, sujuud haba ku weyneeyaan, waasadaqati, sadaqa ha ku weyneeyaan, iyo wadikri, xus ay xusayaan asnaamtooda, iyo wagayri dalika, waxaa la mid ah waxaas. Wa aydan, sidoo kale, lianna asawma, soomku, baciidun min alrayaa, wuxuu ka fog yahay istusnimada, walikhafaa'ihi, wuu qarsoon yahay, waa cibaado qarsoon wey, bikhilaafi asalaati walxaji walqaswi waasadaqa. Salaada iyo xajka iyo duulimaadka oo jihaadka ahaa iyo sadaqaduba waa wax muuqdo oo isaga way ka bedelan yihiin, marka rayaa baa geli kara iyaga way. Wa gayriha min alcibaadaat aldaahira, iyo wixii kale ee cibaadooyinka muuqda ah. Wasiyaamu wiqaayatun wa satrun min almacaasi, soomku wuxuu qofka ka ilaaliyaa macsiyada iyo xumaanta, waa sitri iyo wiqaayo weeyaan. Wa huwa kaljunna, wuxuu la mid yahay markaa gaashaanka, yaxmi asaa'ima min adunuub, qofka sooma wuxuu soomku ka ilaaliyaa dunuubta, wasayi'aati, iyo xadgudubyada, xumaanta wax la yidhahdo, waa jamcu sayi'a. Kamaa taxmi aljunnatu almuqaatila min adarbi, sida ay junnadu uga ilaalinayso gaashaanku qofka muqaatilkee dagaalamahaya, min adarbi, garaaca, iyo waطacanaati, waxa lagu mudahay. Wa sutratun min alaathaam, sidoo kale soomku wuxuu qofka ka ilaaliyaa dunuubta, aw min annaar, ama naar buu ka ilaaliyaa, aw min jamiici dalika, arrimahaasoo dhan buu soomku ka ilaaliyaa qofka saa'imkee soomay. Uma bayana nabiy sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu caddeeyey intaa kadib bacda aadaabi siyaami, soomka aadaabtiisa qayb ka mid uu caddeeyey. Wa huwa tarku lkalaami, hadalka oo laga tago weeye, alfaaxishi, xun, albadiyi, weliba sii liita, iyo wasakhbi, qaylada, lianna hada min afcaali aljahli, kaasi wuxuu ka mid yahay afcaasha jahliga iyo waxba inaan la garanhayn. Qof aan waxba garanhayn oon soomka iyo wax la yidhahdo faa'iidada uu leeyahan garanhayn baa samayn karaa waxaas. Wakadalika tarku raddi, in jawaab la bixiyo la iskaga tago, in ictudiya calayhi, haddii qofka lagu xadgudbo inuu iska aamusa u fiican. Alirshaadaat fi alxadiid maxay yihiin? In Allaha ikhtasa linafsihi asawma, Ilaahay wuxuu ku khasisay naftiisa soomka, min bayni saa'iri alacmaal, acmaasha kale wax sokadeeda, wadalika lisharafihi cindah, sharafta uu soomka Ilahay agtiisa ku leeyahay bay ku tusinaysaa, wa maxabatihi lahu, inuu jecel yahay, wa duhuuri likhlaasi lahu, iyo inuu ikhlaasku ka muuqday soomka oo Ilahay dartii wax loola imanayo uu yahay. Ina asawma yashcuru, wuxuu dareensiinayaa, saaxibahu, saaxiibkiisa, xiinamaa yaduuqu, marka uu dhadhamiya, alama aljuuci, gaajada xanuunkeeda, alcatfa, dabacsanaan buu dareensiinayaa, naxariis, cala albu'asaa'i, kuwa dhibaataysanaya, walmuxtaajiina, kuwa baahan uu u naxariisanayo. Kama annahu yuhadibu nafsa, naftana wuu tarbiyayaa soomku, wayurshidu, wuxuu ku hanuuniyaa, ilaa makaarim alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan buu nafta ku hanuuniyaa. Qodobka saddexaad, wasaa'imu aladii yurshid, saa'imka doonaha, yuriidu, doonahaya, sixata sawmihi, soomkiisa inuu hagaago, wayarju alqabuula min rabbihi, rabbigiisana qabuul ka rajaynaya, yastashciru jawaarixahu, soomka wuxuu dareensiiyaa xubnihiisa macaanida soomku leeyahay xubnihiisa dareema. Fayumsiku can ishar, sharka ayuu ka aamusayaa, qabla an yumsika can alطacaami, intuusan cuntada ka aamusin, waasharaabi, iyo cabitaanka. Falcaynu tasuumu, ishu way soomtaa, biqadi basari, iyadoo aragga laabaysa oo hoos u dhigaysa. Waaludunu tasuumu can alqiili waalqaal, dhegtuna way soomtaa, waxay ka soomtaa waxaa la yidhi iyo waxaan maqlay, wa fuxshi alkalaami, iyo hadalka xun. Wasiyaamu madrasatun litacliim wa tadriib alafraad, siyaamku waa madraso, waa iskuul weye lagu barto barana afraada ama ashkhaasta cadad badan oo ka mid ah qiyamka, koox ka mid ah waxyaalaha wanaagsan ee tarbawigaha soomka laga bartaa. Kama huwa shanu fi baqiyati shacaa'ir diin, sida ay arrintuba tahay arrimaha diinta intooda kale ee soo hadhay. Kamana fi siyaama lam tukhlis alinsaan. Ajib camaa ya'ti. Ugu dambeyn su'aalahan ka jawaab oo darsiga intiis dambe ku saabsan. Ma huwa alcamalu aladii ikhtasa Allahu bijazaa'ihi? Camalka Ilaahay uu ku khasisay abaalmarintiisa waa maxay?
Bayin fadaa'il asiyaam, soomka fadaa'ishiisa cadee, fii dawi hada alxadiid, xadiidkan wixii aad ka fahamtay iyo sida uu ku tusinayo. Udkur khusuusiyata siyaami, soomka waxyaalaha uu gaarka leeyahay sheeg, can alcibaadaati alukhraa, cibaadooyin kale uu kaga duwan yahay. Maada yaxmi saa'imu, saa'imku muxuu ilaaliyaa? Qofka sooman waxyaalaha uu ilaaliya si gaara maxay tahay? Haati bacdan min aadaabi siyaami fi alxadiid, aadaabta siyaamka qayb ka mid ah sheega xadiidka lagu sheegay. Waxaan halkaa kusoo koobaynaa darsigeynu aynu kaga hadlaynay khiyaaru lmajlis wa fadli siyaam, labada xadiid aan israacinay. Labada xadiid, ka koobaad wuxuu ka hadlahayay axkaamta looga baahan yahay qofku marka uu wax iibsanayo inuu kula tacaamulo si uu ogaado wuxuu xaq u leeyahay iyo waxa uusan xaq u lahayn. Ka labaadna wuxuuna tusinayay bisha Ramadaan ee barakaysan hadda ku jirno fadliga iyo wanaagga ay leedahay iyo waxa looga baahan yahay qofku inuu kula tacaamulo kulana dhaqmo, oy tahay inuu ka faa'iidaysto muddada yar ee kooban. Kolley way noo soo socotaa alcibaadaat baynu ugu tegi doonaa iyadoo faahfaahsane, laakiin inuu qofku ka faa'iidaysto muddada yar oo kooban oo makfiratan wadanban uga faa'iidaysto. Intaas ayaynu ku joojinaa darsigeenna oo xiisadeena saddexaad kala socoteen barnaamijka ka bara TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa. Hada wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno,